Raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa ciidda inagu soo socota ciid bashbash iyo barwaaqo leh. Waxaan maanta halkan aan doonayaa inaan ka hadlo oo shirkan jaraa'id aan u qabtay arrinta wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland iyo geedi socodkiisa iyo halka uu maanta marayo. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada u soo dhoweeyo una ammaano waftiga miisaanka leh ee Hargeysa inala jooga ee uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo iyo raggiisa la socda iyo inta kale ee taageersana daafaha dunida kala socotaba. Waan bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay xisbiga Waddani arrintaa wax allaale wixii dadaalahee laga soo galay ee wafdigaa iyo wadahadalladiisii Somaliland dowladdeeda iyo ciddii ay u dirtayba ay ka qayb gelayeen, wixii ka soo baxay mar walba waanu taageersannahay, waanaanu hirgelina, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan bogaadinayaa bulshada Hargeysa ee sida fiican u soo dhoweysay ee ay iyana ka mahad sheegteen ee haddii bayd maayo ay maarata dee sida sharafta iyo karaamada le u soo dhoweysay. Waxaan doonayaa laakiin inaan waxoogay dhaliila u soo jeediyo xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisa gacanta ku haya inay taabagaabni ay ka muuqato arrintaas, oo wakhtigii la bilaabay ka hor iyo shirkii Addis Ababa iyo lamaanta muddo badani ay u dhaxayso, oo weli aynu marayno mabaadii' guud oo ay ahayd inaynu maanta ku guda jirno hirgelinta iyo taabagelinta heshiis taama oo ilaa gunta dhaadhaca oo aynu bulshada dibad iyo gudaba kala macaamilna. Arrintaa waan ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo ku dhaliilayaa kelitoocsiga ay isku koobayso xukuumad maaragtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ee ay xisbiga Waddani kala dhuumanayso, ka qarsanayso, ka maaragtay irdhaynayso. Arrintaasoo runtii arrin masiiri ah, oo arrinta masiiriga ahina in loo dhan yahay bay qiimo ku leedahay. Labada dhinacbana waxay iimaankooda iyo qalbigoodaba ku fadhiisanayaa oo ay qiimo ku yeelanaysaa inaynu isu dhannahay markaynu arrintaa xalilayno. Sidaa ay tahay ayaanu ilaa heerka la soo gaadhsiiyey ku taageeraynaa oo ku ogolay, weliba si gaara ugu sii ammaanaynaa dadaalka Khaatumo ay arrintaa ka soo gelayso. Waxaa kolleyba aynu ognahay in waftiyadii loo dirayey weyd weyne ay ka muuqnayd, ka muuqatay, oo taasuna ay keentay in wakhtigu iska soo jiitamo oo maanta ayna la soo jiitanto. Xisbiga Waddani mowqifkiisu mar walba waxa weeyaan oo cid walba uga horreeyey inuu soo dhoweeyo oo xalka arrinta Sool iyo bariga Sanaag iyo wixii Somaliland bari iyo galbeedba arrimaha wax wada qaybsiga iyo wax wada yeelashada kaga maqan in uu awal ajandaa ugu muhiimsanee u yaalla uu yahay ayuu xisbiga Waddani mar walba cid walba kaga horreeyey, maantana taagan yahay. Wuxuu taagan yahay muwaadiniinta Somaliland meel walbay joogaan, bari, galbeed iyo dhex, inay xaq u leeyihiin in loo sinaado haddii beedmaayo xukunka Somaliland kuraastiisa si cadaalada loo qaybsado oo miisaan leh oo duruufaha la qadarinayo taariikhdeenna iyo kuwa maanta joogaba ah, si cid waliba iimaanka ku qabto loo qaybsado, in khayraadkiisa ubucdiisa ku jiray iyo ka dibadda lagu isticmaalay iyo ka caalamku ina siiyaba si miisaan leh gobol iyo reer iyo kooxba qancisa loo qaybsado. Halkaasunbuu ku jiraa horumarku ayaanu qabnaa. Waxaan leeyahay waxaynu cadaalad leenahay ha loo qaybsado maalgashiga caalamka, waxaynu leenahay ha la qaybsado, ha la wada yeesho difaaca waxa aynu wada dhashanayno Somaliland aynu wada leenahay, difaaceedana waa la wada yeelanaya. Wuxuu qirayaa xisbiga Waddani tabashada iyo gaabi maaragtay naaqusnimada cadaaladda wax qaybsiga ee maanta Somaliland ka jirta maanta, oo ah wax la xalili karo oo sidaa aynu dariiqa aynu kaan maanta haynana loo xalili karo, horena loo xalili karayay. Waxaanu qiraynaa in dib u dhac horkaceed ay arrintaasi ku keentay Gaar ahaan gobolka Sool oo maanta aynu Khaatumo ka wada hadlayno, ay dib u dhac ku keentay oo ay xaq u leeyihiin inay dadka xaqu leeyahay mid la midoo koriinka ah inay yeeshaan oo Somaliland ku yeeshaan. Xisbiga Waddani xukunka markuu yimaado, waxa ugu horeeya ee ajandihiisa ku qoranaa aragteen waxa weeyaan inuu guddi, haddii beedmaayo, loo dhan yahay oo lagu qanacsan yahay oo miisaanka iyo mutamadka qaranka wadata inuu u saaro hirgelinta, haddii beedmaayo, heshiiskaa la wada qaato, heshiiskaas oo si buuxda loo hirgeliyo oo qodob wal oo ka midaba la muddeeyo oo lagu hirgeliyo, inuu ku hirgeliyo muddoxileedkiisa ugu horeeya, ku dhammeeyo, ku hirgeliyo, Somaliland cadaalad iyo sharciga ku wada dhaqanto ayuu xisbiga Waddani u taagan yahay oo taageeraya. Waxaan dhinaca kale waxaan doonayaa inaan xasuusiyo ummadda reer Somaliland oo isu dhanba, reer Sool abaal weyn bay ku leeyihiin Somaliland oo ay ka soo galeen jiritaankeedaba. Waxaan idin xasuusinayaa wakhtigii ugu adkaa ee dagaalkii xoreynta lagu jiray, dowrkii aqoon-yahanka reer Sool ee Cabdiqani hogaaminaya ee Xamar joogay, weliba maaragtay hadha cad ka soo horjeesteen dagaalka, ka soo horjeesteen, dowr weynna ka qaateen soo afjarkiisa. Waxaa idiin dee markhaati ah garaadkaas ugu faca weyn garaadada maxaaha gobolka iyo Somalilandba inuu ka soo dhoofo halkaas oo ilaa Laascaanood oo soo dhex qaado intaasoo beelood iyo intaasoo meeloo khatara oo uu Somaliland ugu yimaado Balligubadle iyo xarunteeda Wadani ugu muxuu ahaa SNM ugu yimaado Balligubadle iyo xaruntoodii, dagaalkana ka qayb qaato sidii usoo afjarmi lahaa iyo sidii loogu wada guulaysan lahaa. Shirkii Burco ee Somaliland lagu asaasay, waftiga Hartiga iyo haddii beedmaayo Soolba kuwa ugu miisaanka weyn labay ahaayeen, saxeexooduna ku xardhan yahay Somaliland samaynteeda. Shirkii Boorame sidoo kale dadka ugu miisaan weyn ee Somaliland maaragtay dariiqan loo tubeeyey ee dowladda ah, dowladnimadeeda dhismaheeda ka qayb galay bay ahaayeen. Waxaan si gaara u xusayaa dowladdii Cigaal, markii hay-adaha maanta aynu caadiga u qaadanay ee ku dhaqanno ee baarlamaanka, ee cadaaladda, ee hay-adaha, ee wasaaradda, ee buliiska, ee haddii beedmaayo militariga, mid walba dowrka ay ka qaateen raggii mutamadka ahaa ee reer Sool ee la yaqaanay ee dalka Soomaaliyana ka caanka ahaa, Somalilandna hay-adaha wada salka u wada dhigay kulligood ee kasoo madaxda noqday ee maanta raadkooda ay ka wada helaysaan. Waxaan taa u odhanayaa, war cid wax la siinayaa ma jirte, waxaynu wada leenay ayaynu hagaajisanaynaa oo dib u inaga qalloocday dib u wada toosisanaynaa. Taa weeyaan tanaynu wada leenahay oo wada toosisanaynaa. Waxaan maaragtay xasuusinayaa dhallinyarada taariikhda inaanay ilaawin. Haddii beydmaayo waxaa inaga dhexeeya taariikh ay dal waliba taarikh buu leeyahay oo dib ugu noqdaa oo haddii beydmaayo uu salka ku haya. Waxaynu taarikhda ku haynaa oo dib ugu noqonaynaa, markaynu ka reebno ta quruumihii hore aynaan ogeyn, tii boqortooyadii dheerayd ee Awdale islaamiga ahayd ee taariikhdeenna maanta salka ay ku hayso. Waxaynu dib ugu noqonaynaa tii boqortooyooyinka bariga Sanaag. Waxaynu dib ugu noqonaynaa tii haddii beedmaayo Daraawiishta iyo gobonnimo doonkii Sayidka. Waxaynu ku salaysannahay tii xornimo doonka 60kii aynu ku dhalinay gobonnimada. Waxaynu dib ugu noqonaynaa ku salaysannahay tii dib u xoreynta SNM. Waxaynu haddii beedmaayo wada leenahay, haddii beedmaayo, wax allaalo wixii Somaliland iyo dibudhiskeeda ayaynu wada leenahay. Imikana dan bay u tahay Somaliland oo dhani, qof walba meeshuu joogo dan bay u tahay inaynu cadaalad iyo wax wada qaybsi iyo wax wada yeelasho inaynu dib ugu soo dabaallo. Horumarka iyo mustaqbalka iyo macnaha Somalilandna intaasu ku jiraa. Waxaan u sheegayaa gobolka haddaba, hadday Soomaali federaalka Soomaaliya tahay iyo hadday gobollada kale ee reer Soomaaliya tahay iyo hadday dowladaha jaarka a tahay, intaba waxaan u sheegayaa xalka Somaliland arrintaa ay xalisho oo ku xalilmo, dadkooda ku walaaloobaan oo dimuqraadi iyo cadaalad taamihi ay ka dhacdo, danbay u tahay gobolka oo dhan, danbay Soomaali u tahay, danbay dowladaha jaarka u tahay, danbay horumarka gobolka u tahay. In wax u gaara Somaliland maaha.
Somaliland ilaa imika inta ay soo jirtay waxay tarta mooyaane gobolka waxma yeelin. Tan haddaynu ku biirino oo aynu dhammayno arrintaana, wanaag weyn bay gobolka usoo kordhinaysaa. Waxaan xasuusinayaa dunida waxaa la yidhaahdaa hawada dunida ee roobka leh ee dabaysha leh ee wax walba leh, balanbaalis yaroo dunida dabadeeda joogto baalasha sidaa tidhaahda ayaa wax ka beddeshaa. Tuulo ka xalilanta khilaafkeedu gobolkani horumarka iyo deganaanshaha gobolka oo dhan bay wax ka taraysaa. Iska daa qiimaha yeelanayso Somaliland oo Khaatumo dadaalka ay la timi iyo ka haddii beedmaayo loo wada diyaar yahay Somaliland dadkeedu u diyaar yahay, iyo ka Wadani uu ballan qaadayo inuu agenda number one ka dhigto, uu xalilo, uu dhammeeyo, uu hirgeliyo, uu Somaliland haddii beedmaayo reformkeedii ay dowladaha caalamka kula mid noqon lahayd ay ku gaadho, hadday aqoonsi tahay iyo hadday harumar tahay iyo hadday dadkeedu cadaalad ku wada nool tahay iyo hadday is-aaminka dadka iyo isu tallowga iyo haddii beedmaayo wax wada lahaanshaha ay tahay. Wabillahi towfiiq.